Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim, dhegeystayaal, daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka shaksi shaksiga ee warbaahinta City, raadiyaha magaalada Jowhar iyo TV-ga aad ka daawanaysaan. Haddii aad Jowhar iyo nawaaxigeeda ku teedsan tahay, 89.0 FM megahertz ayaad si toosa inooga dhagaysanaysaa. Haddii dunida daafaheeda aada joogtana, online-ka baraha bulshada iyo barta internetka ayaad si toosa inoogala socotaa. Haddii aad Facebook joogto, waxaan kaa codsanaynaa jawaabaha su-aalaha inaad ku bixiso qeybta hoose ee commentiga. Sidoo kale, haddii aad YouTube joogtona, waxaan kaa codsanaynaa in su-aalaha jawaabahooda aad ku bixiso qeybta hoose ee commentiga. Barnaamijkan waxaa taabagelisa shirkadda isgaarsiinta geyigeenna ee Somtel oo looga bartay adeegyo internet iyo ku hadal oo casri ah, waxaana ay bixisaa adeegyo isgaarsiineed kii ugu wanaagsanaa ebed Soomaaliya. Ka hor inta aanan barnaamijka furfurin oo aanan guda gelin, dhegaystayaashana aanan u furin qadadka telefoonada oo aan sii xusi karo inay naga soo wici karaan 61 23 23, bal aynu eegno Somtel.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Ballanteena waa qaadashada adeega Dhammays ama isticmaalka adeega Dhammays iyo ku xirnaanshaha shirkadda isgaarsiinta geyigeenna ee Somtel. Waayahay, su-aaluhu waa 1 ilaa 10 sida caadiga ahayd. Haddii aad saddex su-aal ka jawaabto, 1 milyan oo shilin Soomaaliya ayaad qaadanaysaa. Su-aasha koowaad waa 200,000 oo shilin Soomaali ah. Tan labaad waa 500,000 oo shilin Soomaali ah. Ta saddexaadna waa 1 milyan oo shilin Soomaali ah. Haddii su-aasha koowaad aad garato, waxaad khiyaar u leedahay inaad tan labaad ku darsato ama inaad iska dhaafto. Haddii su-aasha labaad aad ka jawaabtona, waxaad ikhtiyaar u leedahay inaad tan saddexaad ku darsato ama aad iska dhaafto. Haddii tan koowaad adiga oo gartay aad garan weydo tan labaad, waxaa baaba-aya abaalmarintii koowaad iyo tan labaadba, daaqadda ayay iskala baxayaan. Haddii adoo laba su-aal gartay aad mid saddexaad u hanqaltaagto oo aad garan weysana, waxaa baxaya labadii su-aal ee horey ee aad ka jawaabtay iyo tii dambe oo aad garan weysay. Waxaan rajaynayaa in barnaamijka ay maanta dhegeystayaasha iyo daawadayaasha ku xiran abaalmarino badan ay guddoomi doonaan. 61 23 23. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacayo meeshaa joogto?
Maxamed Ibrahim Tuwaag.
Maxamed Ibraahim oo Hanti Wadaag naga soo wacaya. Waa la socotay barnaamijka?
Si fiican.
Haya, nambar qabso.
Number 2.
Raadiyaa iska fogey. Nambarka koowaad, raadiyaha iska fogey. Nambarka koowaad, waxaad sheegtaa meeqa mar ayaa Qur-aanka lagu sheegay kelimadda aakhiro? Meeqa mar ayaa Qur-aanka lagu sheegay kelimadda ama ereyga aakhiro? Mar saddexaad, meeqa mar ayaa Qur-aanka lagu sheegay kelmadda aakhiro? Fadlan ka fogow buuqa. 30 ilbiriqsi ayaad haysataa.
10, 9, 8, 7, 6.
Shan mar, shan mar.
Yaa?
Shan jeer.
Shan jeer miyaa lagu sheegay?
Ah.
Ma kaa dhan tahay?
Ah.
Waayahay, jawaabta dhegeystahaasi uu ka bixiyey ee su-aasha la weydiiyo waa jawaab qalad ah.
Waagaag, dhegeystaha ina soo wacay ee garan waayey su-aasha waxaa la weydiiyey: imise jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay kelmadda aakhiro? Waxaa Qur-aanka lagu sheegay 115 jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay, 115 jeer. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magaca iyo meeshaa joogto?
Yaasmiin Cali oo joogta xaafadda.
Yaasmiin Cali oo joogta xaafadda
Horseed.
Horseed, maasha Allah. Waa la socotay barnaamijka?
Si fiican.
Haye, nambar qabso.
Nambarka saddexaad.
Nambarka saddexaad ee barnaamijka, su-aasha ku xusan u diyaar garow. Waxaad sheegtaa imise xadiis ayuu saxaabigii jaliilka ahaa ee Salmaanulfarisi ka wariyey nebiga, nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ahaatee. Mar labaad, waxaad sheegtaa imise xadiis ayuu saxaabigii jaliilka ahaa ee Salmaanulfarisi ka wariyey nebiga, nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ahaatee. Dhuud dhuud dhuud, makasaaye ayay ka walax tahay. Waagaa dhegeystihii ugu dambeeyey hadda su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: waxaad sheegtaa imise xadiis ayuu saxaabigii jaliilka ahaa ee Salmaan Al-Faarisi ka wariyey nabiga, nabadgelyo iyo naxariiso dushiisa ahaatee. Jawaabta su-aashaas waa 60 xadiis, waa 60 xadiis. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام. إبراهيم محمد xaafadda Antudaad.
Iigu celi walaal magacaaga.
إبراهيم Maxamed oo xaafadda Antudaad.
Ibraahim Maxamed, barnaamijka waa la socotaa?
Fiican.
Haya, nambar qabso.
Nambarka afraad.
Nambarka afraad ee barnaamijka, su-aasha ku xusan waxay ku leedahay sida soo socota: waxaad sheegtaa magacyada wasiirada warfaafinta, amniga iyo gaashaandhigga Soomaaliya oo dheh hebel hebel iyo naanays ama hebel hebel. Waxaad sheegtaa magacyada wasiirada warfaafinta, amniga iyo gaashaandhigga Soomaaliya oo dheh hebel hebel. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa magacyada wasiirada warfaafinta, amniga iyo gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhuud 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 dhuud. Waagaag, su-aasha dhegeystihii ugu dambeeyey la weydiiyey waxay ahayd: waxaad sheegtaa magacyada wasiirada warfaafinta, amniga iyo gaashaandhigga Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wasiiradaas aan idin weydiiyey waxaa la kala yihahdaa: warfaafinta Cismaan Abukar Dube, Cismaan Abukar Dube warfaafinta, Xasan Xundubey Jimcaale amniga, Xasan Xuseen Xaaji gaashaandhigga. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Walaal, codka kor u qaad. Tagna maa nagala hadlaysaa?
Maxamed Xasan Cumar, xaafadan Dowlad.
Maxamed Xasan Cumar, Hanti Wadaag miya?
Haa.
Codkaaga lama maqlaayo.
Waa maqlaa, number 5 qabsad.
Ee kor u qaad codka. Nambar 5 maa qabsatay?
Number 5, number 5.
Haye, nambarka shanaad ee barnaamijka. Qalin ay ku jirto qad buluug ah ayaa dhigay jaalle. Haddaba sideebay ku suuro gashay? Kow. Mar labaad, qalin ay ku jirto qad buluug ah ayaa dhigay jaalle. Haddaba sideebay ku suuro gashay? Mar saddexaad, qalin ay ku jirto qad buluug ah ayaa dhigay jaalle. Haddaba sideebay ku suuro gashay? 30 ilbiriqsi oo jaanis aad haysataa.
10, 9, 8, 7, 6.
Waa dhamaaday, qalinka dhamaaday.
Yaa?
Qalinka eber noqday.
Qalinkaa eber noqday miya?
Haa.
Waayahay, jawaabta su-aashaasi aad ka bixisay waa jawaab qalad ah. Waayahay, dhegaystihii ugu dambeeyey ee hadda su-aasha la weydiiyey waa tii ugu fududayd ee maanta. Keliya maskax unbay u baahnayd. Waxaa la weydiiyey qalin ay ku jirto qad buluug ah ayaa dhigay jaalle. Haddaba sidee bay ku suuro gashay? Bal isku daya idinka. Haye, Idinka Facebook ama YouTube naga daawanaya, ha isku daya. Ah, waa ag martay, waa ag martay. Waayahay, su-aashu waxay ahayd: qalin ay ku jirto qad buluug ah ayaa dhigay jaalle, haddaba sidee bay ku suuro gashay? Jaalle soo qoraal ma aha. Jaalle haddii lagu dhiga qalinka, jaalle, ja a a la e, qalinka buluugga ah soo ma qori karo jaalle? Soo laguma qori karo haddii lagu dhigo qalinka buluugga ah qadiisa? Haddii lagu dhigo jaalle, soo ma qorayo ja a a la e ama ja laba a la e ama ja a la e? Jaalle, buluug, caddaan, kafey, guduud. Haddii qalinka qadiisa buluugga ah lagu qoro, qadayda buluug ee jaalle ma dhigay masdhaha? Waayahay, asalaamu calaykum. Walaashay, magacaaga iyo meeshaa joogto? Fadlan codka kor u qaad, barnaamij ayaad rabtaa inaad ka qayb gasho, dhagaystayaal ayaa raadinaya. Fadlan markaadna soo wacdaan xushmeeya barnaamijka, codkaaga kor u qaad. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Walaal, magacaaga meeshaa joogto?
Islaam Maxamed Cumar, xaafadan Duwaag.
Iigu celi magacaaga.
Islaam Maxamed Cumar, xaafadan Duwaag.
Cismaan Maxamed Cumar oo Hanti Wadaag jooga, see looga dhegeysanaya barnaamijka?
Okay, loo dhegeysanaya si fiican loo dhegeysanaya.
Haye, telefoonka igala soco, codkaagana kor u qaad. Number qabso.
Nambarka 10aad barnaamij.
Nambarka?
10aad ee barnaamij.
Haye, fadlan telefoonka igala soco, iska fogey raadiyaha. Waxaad sheegtaa magaca malaga u xil saaran roobka iyo magacyada labada malag ee garbahaaga saaran. Waxaad sheegtaa magaca malaga u xil saaran roobka iyo magacyada labada malag ee saaran garbahaaga. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa magaca malaga u xil saaran roobka iyo magacyada labada malag ee saaran garbahaaga. 30 ilbiriqsiyo jaanis ad haystaa.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Waxaan Raqiib Catiid.
Yaa?
Raqiib Catiid waa.
Raqiib iyo Catiid, haye. Makaa dhan tahay?
Maama. La saca ay dhan tahay.
Waayahay, jawaabta su-aashaasi aad ka bixisay waa mid qalad ah. Su-aasha dhegeystihi ugu dambeeya la weydiye waxay ahayd: waxaad sheegtaa magaca malagga u xilsaaran roobka iyo magacyada labada malag ee garbahaaga saaran. Malaga roobka u xilsaaran waxaa la yihahdaa Mikail, labada malag ee garbaha saaranna waxaa la yihahdaa Raqiib iyo Catiid. Dhegeystayaasha waxaan ka codsanayaa marka ayna soo wacaan u hadlaya sida qof qof shukaansanaya, "Halo" ama "Halo" dhahaya, inay codka sare u qaadaan, sababtoo ah su-aasha ay ka jawaabayaan wax yar hadday gasho anigu mas-uuliyaddeeda ma qaadayo. Dhegeystayaashu waa inay maqlaan, annagana waa inaan maqli karno.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magaca iyo meeshaa joogto?
Cabdirasaaq Xasan oo jooga xaafadan Duwaag.
Cabdirasaaq Xasan, Hanti Wadaag jooga. Barnaamijka si wanaagsan baad ula socotay?
Si wanaagsan.
Nambar qabso.
Nambarka toddobaad ee barnaamijka.
Nambarka toddobaad ee barnaamijka. Waxaad sheegtaa marka uu qofka duqoobo laba xubnood oo qoyda, laba xubnood oo jaraysa iyo laba xubnood oo dhib ku noqoto qaadisteeda ama uu qaadi waayo. Mar labaad, waxaad sheegtaa marka uu qofka duqoobo laba xubnood oo qoyda, laba xubnood oo jaraysa iyo laba xubnood oo dhib ku noqoto qaadisteeda amaba uu qaadi waayo. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa marka uu qofka duqoobo laba xubnood oo qoyda, laba xubnood oo jaraysa iyo laba xubnood oo dhib ku noqoto qaadisteeda amaba uu qaadi waayo. 30 ilbiriqsi ayaad haysataa.
9, 8.
Jawaabtan isku dayo, waa labada xubnood oo qoyska waa indhaha.
Yaa?
Labada xubnood oo qoyska waa indhaha.
Labada xubnood ee qoyeysa waa indhaha.
Labada xubnood oo jarayna waa lugaha, waa gacmaha.
Labada xubnood ee jaraynayana waa xaggee?
Gacmaha.
Gacmaha.
Labada xubnood oo isqaadi karina waa lugaha.
Labada xubnood ee uusan qaadi karinna waa lugaha. Ma kaa dhan tahay?
Haa.
Muubtaa?
Haa.
Qadka ku jir. Alfa mabroog, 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 waad ka jawaabtay. Qadka sidaas ugu jir. Waa hagaag, waa hagaag. Cabdirasaaq Xasan Cali oo ka mid ah dhegeystayaasha iyo daawadayaasha raadiyaha iyo telefishinka City ayaa noqday dhegeystihii ugu horeeyey ee ka jawaaba su-aal maanta. Cabdirasaaq, haddii aadna maqlayso, waxaad ku guulaysatay 200,000 oo shilin Soomaali ah. Su-aashii aad ka jawaabtayna sax ayay ahayd. Laba indhood ayaa qoya, labada gacmood ayaa jareeya, labada lugood ayuuna qaadi waaya qofka marka uu duqoobo. Ma sii soconaysaa oo 500 ma ka dhiganaysaa mise halkaas ayaad ku hakanaysaa?
Halkaasaa ku hartinaya.
Meeshaasaad joogaysaa, soo maaha?
Haa.
Waayahay, waa kaga mahad celinaynaa, waad guulaysatay. Shirkadda isgaarsiinta geygeena ee Somtel iyo warbaahinta City ayaa kugu deeqay abaalmarintaas.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magaca iyo meeshaa joogto?
Cabdullahi Cumar Xafu, tuulada Kaluundi.
Cabdullaahi Cumar oo tuulada Kulundi joogo. Kulundi see lagu yahay?
Alxamdulilah, khayr wallahi.
Raadiyaha iska fogee, bal number qabso.
Nambar 2.
Nambarka labaad ee barnaamijka, su-aasha ku xusan Kaluundi. Waxaa jira magac ka mid ah magacyada gabdhaheena Soomaalida oo marka qeybta hore xarfaha magacaasi la isticmaalo noqonaya noole magaciisa, qeybta dambe ee xarfaha marka haddana si gaara loo isticmaalo noqonaya waxay Soomaalida ku qanacdo oo uu Alle jideeyey. Mar labaad, waxaa jira magac ka mid ah magacyada gabdhaheena Soomaalida oo marka qeybta hore gaar loo gooyo noqonaya noole magaciisa, marka qeybta dambe gaar loo jarana noqonaya waxay Soomaalida ku qanacdo oo uu Alle jideeyey. Mar saddexaad, waxaa jira magac ka mida magacyada gabdhaheenna oo marka qeybta hore ee xarfaha laysku dara ama la qaado noqonaya noole magaciis, marka qeybta dambe ee xarfaha laysku darana noqonaya waxay Soomaalida ku qanacdo Allana uu jideeyey. 30 ilbiriqsi oo jaanisa, Kaluundi.
10, 9, 8, 7, 6, 5.
Naley.
Yaa?
Naley, naley, naley.
Naley miya? Naley.
Haa.
Nalkiina sii buunda ilaa Nairobi. Waxaan kaa rabaa bal kala reeb, bal naley qaybta horena noole ka dhig, bal qaybta dambena waxay Soomaalida ku qanacdo Alle jideeye ka dhig.
Haa.
Kala reeb aan arkee. Kaluundi dhud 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 makasaaye ka walax tahay.
Wagaag ee dhegeystaha su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: waxaa jira magac ka mida magacyada Soomaalida ee gabdheena Soomaalida oo marka qeybta hore xarfahaasi la isticmaalo noqonaya noole magaciisa, marka qeybta dambe la isticmaalona noqonaya waxay Soomaalida ku qanacdo alla jideeyey. Magacaasi waa Sacdiyo. Sacdiyo, Xaliimaay, Sacdiyaay, Sacdiyo Cumar Dooli. Sacdiyo qaybta hore ee magaca marka la isticmaalo waa sac. Sac makasaysiino mise mo asaay, mo asaay sac waayahay. Sac waa kasaysiin ma oo dibi, sac, lo waa kasaysiin ma oo waayahay. Qaybta dambe waa diyo. Diyo Soomaalida way kala qaadataa. Haddii qof qof laga dilo, diyadaas ayay ku qanacdaa, waana wuxuu Alle inoo jideeyey. Sac diyo qaybta hore waa noole magaciis, qaybta dambena waa waxay Soomaalidu ku qanacdo. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Amaasaya dhegeystaas. Halo, asalaamu calaykum. Waxaad moodaa in dhegeystayaashu qadadku uu ka go-aayo maadaama ay buux dhaafinayaan ay isku jiirayaan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Raadiyaa iska fogey ama ka fogow.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo meeshaa joogto?
Farxiyo joogta Handuwe.
Farxiyo, nambar qabso.
Lambarka koowaad.
Nambarka koowaad miya?
Haa.
Horay ayaa loo qabsaday, waan ka xumahay, waana kaaga mahad celinaya isku dayga iyo la socodka barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magaca iyo meeshaa joogto?
Muuse Suleymaan, tuulada Halgan.
Muuse Saleymaan oo tuulada Halgan jooga. Halgan saaksee lagu yahay?
Si fiican, waa lagu fiican yahay walaal.
Haye, nambar qabso.
Nambarka sagaalaad.
Nambarka sagaalaad ee barnaamijka, araqamu 9 fi lbarnaamij. Su-aasha ku qoran u diyaar garow.
Waay, insha Allah, waay.
Waxaan ku siinayaa shan tiro oo isxigta, waxaana kaa rabaa inaad sheegto tirada lixaad iyo tirada toddobaad. 103, 108, 113, 118, 123. Mar labaad, waxaan ku siinayaa shan tiro oo isxigta, waxaana kaa rabaa inaad sheegto tirada lixaad iyo tirada toddobaad. 103, 108, 113, 118, 123. Mar saddexaad, waxaan ku siinayaa shan tiro oo isxigta, waxaana kaa rabaa inaad sheegto tirada lixaad iyo tirada toddobaad ee xigta. 103, 108, 113, 118, 123. Way kuu bilaabatay 30-kaaga ilbiriqsi.
10, 9.
Waa garan waaye dhegeystahaas. Waayahay, su-aasha ugu fududayd su-aasha ku xigtay ayay su-aashaasi ahayd. Waxaan ku siinayaa baan ku yidhi shan tiro oo isxigta, kadibna tirada lixaad iyo tirada toddobaad ii raadi. 103 ayaan ku idhi, 108, 113, 118, 123. Tiro kasta tirada ku xigta waxay dheer tahay shan oo keliya. Haddaba labada tirana min shan unbay dheeraan doonaan oo waxay kala noqon doonaan. Halo, asalaamu calaykum dhegeyste. Tirada ku xigtuna waxay noqon doontaa 128 iyo 133. Intaas oo keliya, 128 iyo 133. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, magaca iyo meeshaad joogto?
Muuse Cabdi Xasan.
Muuse, ka fogow raadiyaha.
Waa ka fogaaday.
Xaggeed naga soo wacday? Yaa?
Xaafadda Hantiwadaag.
Nambar qabso.
Nambarka sideedaad.
Nambarka sideedaad ee barnaamijka. Codkaagana xoogaa cucuuca ku jirto, isku day inaad wanaajiso. Waxaad sheegtaa imise jir buu ahaa Nebi Ibraahim calayhi salaam markii uu dhalayay Nebi Ismaaciil? Muxuuse ahaa magaca nebi? Alla, maba dhamaynin be makasaay.
Dhegeystaha waxaa la weydiiyey imise jir buu ahaa Nebi Ibraahim markii uu dhalay Nebi Ismaaciil, meeqa sana maxaase la oran jiray Nebi Ibraahim aabihiis? Horta Nebi Ibraahim wuxuu jiray 87 sano, aabihiisna waxaa la oran jiray Aazara. Su-aal fudud ayay ahayd. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magaca iyo meeshaa joogto?
Abuukar Cismaan, xaafadda Tuwaag.
Abuukar Cismaan, Hanti Wadaag naga soo wacay. Barnaamijka ma la socotay?
Ku fiican.
Nambar qabso.
Nambarka lixaad.
Nambarka lixaad ee barnaamijka. Waaya, nambarka lixaad ee barnaamijka su-aasha ku qoran waxay ku leedahay sida soo socota: waxaad sheegtaa magac haddii horey loo akriyo noqonaya waxay Soomaalida dhan jecel yihiin, haddii gadaal loo akriyona noqonaya waxay Soomaalida dhan neceb yihiin. Mar labaad, waxaad sheegtaa magac haddii horey loo akriyo noqonaya waxay Soomaalida dhan jecel yihiin, haddii gadaal loo akriyana noqonaya waxay Soomaalida dhan neceb yihiin. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa magac haddii horey loo akriyo noqonaya waxay Soomaalida dhan jecel yihiin, haddii gadaal loo akriyana noqonaya waxay Soomaalida dhan neceb yihiin. 30 ilbiriqsi oo fursada.
10, 9, 8, 7, 6, 5.
Jawaab uur.
Yaa?
Uur, uur.
Uur miya?
Ah.
Uur markii gadaal loo akriyo maxaas noqonaa?
Ru.
Ru'a.
Gadaal loo akhriyo.
Waaya, dhegeystayaasha oo garan waaye. Su-aasha waxay ahayd: waxaa sheegtaa magac haddii horey loo akriyo noqonaya waxay Soomaali dhan jecel yihiin, haddii gadaal loo akriyana noqonaya waxay Soomaalidu neceb yihiin. Waa roob. Roobka Soomaali oo dhan ayaa rabta, gadaal marka loo akriyana waa boor. Boor qof Soomaali oo raba ma jirto, waa ku wasaqeynaa, sankaskaa gala, samboor isku wurida. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Raadiyaha ka fogo, magaca iyo meeshaa joogto.
Magaca Cabdiraxmaan Cabdiali, jooga xaafadda Wadaag.
Iigu celi magaca.
Cabdiraxmaan, jooga xaafad, si fiican u dhegeysanaya.
Haye, fadlan raadiyaha iska fogey, nambar qabso.
Nambarka labaad barnaamijka.
Nambarka labaad ee barnaamijka horey ayaa loo qabsaday. Waa kaaga mahad celinayaa isku daygaaga iyo sida qurxoon ee aad barnaamijka uga soo qayb gashay. Goordhow ayaan isu soo laaban doonaa, balse Somtel.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Shirkadda isgaarsiinta geygeena ee Somtel aad ay u mahadsan tahay. Waxaas oo shaqaa innaga ayay inoo haysaa oo waxay doonaysaa inaan helno adeeg internet oo xawaaro sare leh, telefoon ku hadal oo aan lacagta dhammaanayn, qadga go-ayn, quuquuq lahayn, qararac lahayn. Waayahay, barnaamijka tartan aqooneedka shaksi shaksiga ee warbaahinta City ayaad dhegaysanaysaan. Su-aalaha maanta dhegeystayaasha la weydiinayay waxaad mooday in kulli bataati ay ahaayeen, jiljileeca macnaha, laakiin dhegeystayaal badan oo isku daya barnaamijka waktiga uu u saamixi waayey. Intii barnaamijka uu soconayay dhegeystayaal kala duwan ayaa ina soo wacay, waxaana ay isku dayeen in dhammaantood ay ka wada jawaabaan su-aalaha, inkasta oo hal dhegeysta oo keliya uu ka jawaabay.
Bal haddii aan hal mar ku wada noqdo, maadaama horta nambaradii way naga go-een oo 1 ilaa 10 ayay ahaayeen, dhammaanna waa la wada qabsaday, laakiin su-aaluhu siday u fududaayeen haddii aan idin xusuusiyo. Nambarka koowaad waxaa ku jirtay: waxaad sheegtaa meeqa mar ayaa Qur-aanka lagu sheegay ereyga aakhiro? 115 jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay. Su-aasha labaad waxay ahayd: waxaa jira magac ka mida magacyada gabdheheena Soomaalida oo marka horey loo aqriyana noqda noole magaciis, marka qeybta dambe laga aqriyana noqda wax Soomaalidu ay ku qanacdo oo ay qaadato. Qaybta hore magacaas marka laga aqriyo waa Sacdiyo oo sac ayuu noqonayaa, qaybta dambena waa diyo. Su-aasha saddexaad waxay ahayd: waxaad sheegtaa imise xadiis ayuu saxaabigii Salmaan Al-Faarisi ka wariyey nabiga, nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ahaatee. Sidoo kale jawaabtu waxay ahayd waa 60 xadiis. Waxaa sidoo kale la weydiiyey: waxaad sheegtaa magacyada wasiirada warfaafinta, amniga iyo gaashaandhigga Soomaaliya. Cismaan Abuukar Dubbe ayaa warfaafinta jooga, Xasan Xundubey Jimcaale ayaa amniga jooga, Xasan Xuseen Xaajina gaashaandhigga ayuu joogaa. Dhegeyste kale ayaa la weydiiyey: qalin ay ku jirto qad buluug ah ayaa dhigay jaalle, haddaba siday ku suuro gashay? Waa uu garan waaye. Qalinka qadka buluugga ku jira wuxuu dhigi karaa caddaan, guduud, kafeey, buluug, jaallo haddii lagu qoro. Marka jaalle ayaa lagu qoray qalankii qadda buluugga ahayd ay ku jirtay. Jawaabtu aaday isaga fududayd oo waxay ahayd su-aal loogu talagalay in maskaxda lagu dhalaaliyo ama lagu sheelo. Su-aasha kale waxay ahayd: waxaad sheegtaa magac haddii horey loo aqriyo noqonaya waxay Soomaali jeceshahay, haddii gadaal loo aqriyona noqonaya waxay Soomaali neceb tahay. Marka hore loo aqriyo waa roob, marka gadaal loo aqriyona waa boor. Boorka Soomaalida dhanaa nacban, wasaqdiisa iyo waad aragteen samboorkiisa. Su-aasha kale waxay ahayd: waxaad sheegtaa marka uu qof duquubo labo xubnood oo uu ka qoyo, laba xubnood oo uu ka jareeyo, laba xubnood oo uu qaadi waayo. Labada uu ka qoyo waa indhaha oo markasta biyo ayaa ka socda. Labada uu ka jareeyana waa gacmaha oo ama ka gariiro. Labada uusan qaadi karinna waa lugaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaadiirtiisa arag. Markaad yar tahay meeshaad kasoo bilowday ayaa laguu celinayaa. Qofka marka uu yaryahay ma qaadi karayo lugaha. Su-aasha saddexaad waxa kale ku jirta waxay ahayd, dhegeysta ayaa ka jawaabay su-aashaas. Waxaa la yidhi: waxaad sheegtaa imise jir buu ahaa Nebi Ibraahim calayhi salaam markii uu Nebi Ismaaciil dhalay, aabihiisna maxaa la ohan jiray? Nebi Ibraahim 87 sana uu jiray, aabihiisna Aazara la ohan jiray. Su-aashan kaloo fududayd, waxaan ku siinayaa baa iri shan tiro oo isxigta, waxaana kaa rabaa tirada lixaad iyo toddobaad: 103, 108, 113, 118, 123. Tiro kasta tirada ku xigta shanay dheer tahay. Labada tiro kalena min shan unbay dheeraanaysaa, waa 128 iyo 133. Su-aasha ugu dambeysa waxay ahayd: waxaad sheegtaa magacyada malaga u xilsaaran roobka iyo malagyada saaran labada garbood. Garbaha waxaa saaran Catiid iyo Raqiib, roobkana waxaa u xilsaaran Mika-iil. Hagaag, barnaamijka waxaa taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta geygeena ee Somtel oo adeegyo internet oo casri ah aada uga barateen iyo ku hadal. Waxaan idinla socodsiinayey anigoo Cabdishakuur Shaashaa ah, isla aniga ayaa soo saaray. Raadiyaha iyo telefishinka City ayaad ka daawanayseen kana dhageysanayseen. Jowhar haddii aad joogtay, 89.0 FM megahertz ayaa ka dhageysanaysay iyo deegaanada ku teedsan. Haddii dunida kale aad joogtana, online-ka baraha bulshada ayaad si toosa inoogala jaan qaadaysaa. Facebook haddii aad joogto waadna daawan kartaa, YouTube haddii aad joogtana waadna daawan kartaa. Barnaamijkan barnaamij xiga inta aan ku kulmi doono, aniga iyo bahda igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.